Soomaalidu waxay dhahdaa, "God ha qodin, ha dheereen. Haddaa qodinna ha dheereen, inaad ku dhacaysan lama ogide." Waa maamaha classic ah waaye. Waa ninka hadda ku dhacday Amoore, godka asaa ku dhacay uu istaag u qoday. Taas waa idiin sheegi doonaa. Dacwaha lagu soo oogay iyo waxaas wax ka jira male. Waddankan 30 sanaa joognaa. Dacwo markii oo dacwo caadi ah, shacab ah, waxa waaye booliska marka hore waa qabanaa, 6 bil 5 bil qaadana, meeshan safaa lagu jiraa. Kadib qofka warqadaa loo diraa, kadib uu imaanaa, waa la wareysa, waa san iyo sanad iyo bar waay. Markaas kadib booliska xeraaliyaha sarkaalka go'aan uu gaaraa. Sir badan waa soo wadaa ninkan style. Kadib maxkamadda loo gudbinaa. Marka dacwadan uu sheegayo waa dacwo sanadka hore soo bilaabatay waay. Balaad u fiirso, hadda asaa loo wacay, kadib hadda 6 bilood kale, kadib sanadka dambe waay marka oo maxkamadda la geenaayo, mana la xiraaye. Waxa waaye waa kiis, waxa waaye alaabtan waxaa la khiyaano qaran la lahaa. Taas waa idin sheegi doonaa. Wax xarig iyo wax dambi saas u weyna ma jiro, taas waa idin sheegi doonaa. Marka waxa waaye horta ninkan fulay waaye, aad aad u fulay u yahay ninkan. Walaalayaal, gabadhan waxa waaye waa ku danaystay, lacag badan oo ku qaatay, lacag badan oo ku cunay. Lacagta saddex meelood laba meel asaa qaadanaya. Wallahi bil ana badi sheegin, telefoonadaas uu gadi jiray arkayseen, waa lacagta gamingka iyo dheelaysa iyo gacmi dadka laga qaaday waaye. Ninkan waxa waaye horta ninkan baaris kale inaan ku sameeyo waaye, sababtoo waxa waaye ani weligay ku mashquulin xataa nin dhalinyaro waaye, Abgaal waa iska dhaafaan isdhahay. Laakiin waxaan ogaaday ninkan inuu gabdhaha Abgaal ka daba shaqeeyo. Ninkan waxaan ogaaday Abgaalka inuusan difaacin. Adduunka wuxuu u jecel yahay gabadh Abgaal TikTok lagu bursado, gabadh Abgaal la difaaco. Hadduu arka nin oo qabiil kale ah oo gabadh Abgaal difaacayo, wallahi bilaa tala baan ku habeenka ma seexanayo. Inaan bay ii sheegin ninkan inaan baaris dheer ku sameeyo waay, sababtoo gabdhaha Abgaalku neceb yahay iyo sababtoo tulkiis Hawiyaha u neceb yahay. Ninkan weligiis Daarood daba dhilif u ahaa. Sir badan waa soo wadaa dacwada. Ninkan Daarood, ninkan Amore weligiis Daarood daba dhilif waa. Shiino Culay TikTok ma jirin, Facebooka Shiino Culay oo boorsada u waday, macnaha CK ninkan uu kasoo horjeeday Shiino Culay gabadha Manaal iyo asaa wadwadaya, asaa uu tagaayay. Shiino Culay shaqaan ku jiraa, orod gabadha soo wad. Ninkan wallahi intuu baxo oo gabadha oo rail station ugu tago, markay ka imaado Austria oo rail station ka soo qaadaya ninkan, wallahi guri Shiino uu keenaya. Ninkan weligiis daba dhilif Daarood u ah, ilaa haddana saasoo daba dhilif Daarood u yahay. Habeen walba wasaabyadii iyo waxa fuustooyinka soo karkariyo oo Hawiyaha gabdhaha Abgaalka lagu soo riixo, ninkan la barwan uu ka yahay. Ninka la hadlaa Shariif, Shariif weligiis ka shakinayna ninkan. Sababta waxaan u sameynaya ninkan backgroundkiisa inaan soo baaro waay. Ninkan Daarood aan wax u galay wuxuu ama Daarood ninkan sababta wax kale maba dhici kartaba. Gabadh Abgaal, meeqa gabdha Abgaala fuusta lagu soo riix mataqaana, oo aniga rag badan aan ka riixin? Wallahi bilaa Daar Calis waa kamid eh, anaa kamid eh, dad badanaa kamid eh oo gabdho badan oo Abgaala fuustooyin oo halis lagu soo riix aan ka riixin. Ninkaan ma seexanayo, wallahi bilaa tallahi. WhatsApp uu tagaa, wuxuu leeyahay Daar Calisow fuustada Daar Calisow waa jabi, Shariifa fuustada jabi, ooyin oo calaa calaa. Wallahi bilaa badan sheegay. Wallahi ninkan weligeed dhaqankaas waa lahaa, laakiin markuu TikTok soo galo soo iska dhigaayo. Waxaan ku dhahay gabdhaha Abgaalka iyo rag Abgaalka ma fahansano. Abgaalow, ninkan waa la wajiilo waay. Ninkan waa ninka idinka daba shaqeeya waay. Ninkan waa Maska Maxamed Muuse waay. Maska Maxamed Muuse in loo bixiyo Amoor maaha, Maska Maxamed. Ninkan wallahi bilaatala Cabdulaayar ma gaaraya. Cabdulaayar iyo Dhega Weyne sir badan waa soo wadaa iyo dacwada Cabdulaayar iyo Dhega Weyne. Wallahi bilaatala ninkan waa ka fiican yihiin, waa ka xaniyan badan yihiin, waana ka ragnin badan yihiin. Haweennimadana ayagaa difaac. Waa iska caytamaan, iska dhaaf. Cabdullahi waa iska caytamaan, laakiin Cabdullahi meeshu kaa maray, Cabdullahi yaraan sheegaa meeshu kaa marina kaa maray. Roberta Calison sidoo kale, Dhega Weyne sidoo kale, dhalinyarada kale Abgaalku waa fiican yihiin, wallahi bilahi kuwa meel ka qaataan ka hadlaynaa. Laakiin ninkan Abgaal, gabar walba caana Abgaal haddaba waa kuu sheeg, is ilaali. Ninkan wax kasto aad ku dhahdo oo kusoo waco, Daaroodka caanka dhan waa ogyihiin. Wallahi bilahi tallahi kulli wuu u sheegaa. Ninkan waa halis, waa ninkan Maska Maxamed Muuse Allah. Ninkan Maska Maxamed Muuse Allah. Ninkan waa dhaqankan baaris kalan ku samayn doona hadii ilaa yidhahdo. Horta gabadha noocaas waaye. Gabadhan asaa u furay, waxa waaye lacag badan oo ka samaynayay. Dacwadana waxa waaye 2025-ka waaye. Waan idin sheego, Yurub waxa waaye dacwo hadda hore ka imaanaysa maaha. Labada dhinac ay booliska baarayaan, kadib oo qofka loo soo dira, haddana waraysi kale sanadka soo socda waay marka maxkamadda la geynayo ninkan, haddii la geynayo waay. Wax weyna maahane, waxaa laleeyahay khiyaano qaranaa samaysay laleeyahay. Hadduu shaqaynin asaga uu lacag eer u qaadanaya, lacagtaas waa cuntaa laleeyahay, dhinacaaga ka soo celi. Intaas la dhahaa bis, ama wax kale lama dhahay, intaas la waa bis. Style soo hartay walaalahay. Gabadhan waa ogtiin oo waxa waaye gabdhaha caan, gabdhaha oo Soomaalida kale gabdha ka xuno, ayada ka qaab daro badan oo mataqaanaa, waxaan ku dhahay balwada laho, waxaan ku dhahay waxay rabaan sameeyaana TikToka buuxo oo caane. Ayada balwad malahan istaahil, balwadeeda hadal waaye iyo cunto waaye bis, wax kale ma jirto. Way iska hadashaa bis. Istaahil waxaan iska dhaaf in loogu celceliyo waaye bis, way dhaafaysaa gabadha. Cilad kale malahan Abgaalow. Marka waxa waaye gabadhan waxay Abgaalka uga kacaan wax kale maaha. Daaroodkaas waxay rabaan gabar Daarood ama gabar qabiil kale ah inay social media qabsato. Macnaha gabadha Abgaalnimada lagu neceb yahay. Shariif wax xaqiiqa ugu imaanaysa, xaqiiqa ugu imaanaysa. Gabadhan gabar fiican waaye, faraha laga qaado. Walaalayaal, ninkan waxa waaye wuxuu u furay.
PayPal u furay, magaciisa ugu furay, ayadana ceer ay qaadanaysa. Marka socialka weydiiyeen sanadkii hore, waxaa la dhahay haddan dacwada idin finance se ku dhacday. Socialka way arkeen, waxay dhaheen moogtaa la adiga inaa ceer qaadato, lacagtan ceerta canshuur dadka laga qaado waa lahay, bangiga kama keenno. Marka haddaa $100, €100 hadday kusoo gasho, lacagta ceerta waa lagaa jiraa lahay. Waxaan lacag intaa ka keentay, lacag badan, dhowr iyo toban kun ay ahayd lacagta. Waxay dhahdeen ninkaana ii furay game aan dheela, waxay dhan ay sheegtay. Marka sheegitaankaas ay sheegto ninkaa ka xanaaqsan yahay, maana ayada ma dacweyn, socialkaa dacweeyey Amoore, macnaha maadaama magaciisa uu furay. Marka boolisku waxay ugu waceen, waxaa la dacwadaas noocaas noocaas style lagaa rabaa. Boolisku tagaa, ninkan waa la wareysanaa. Wareysiga markuu dhammaado, boolisku waa fiirinaa. Haddii la arko arrintaa inay tahay arrin khayaano qaran, waxaa maxkamadda loo gudbina. Waana sanad soo socda, 2027-da, adi bisha saddexaad, bisha afraad ay imaan doontaa. Markaas waay, ma dhow howsha, ma dhow. Waxaan process waa waqti qaadanaysaa. Sanadka horena waay. Waxaan wax hadda oo Amoore la dacweynayo maaha, beentiis waa style ma dacweyne, socialka oo kaamka ka tirsaneedaa dacweeyey ninkan. Taas waa fahanteen, maadaama magaciisa uu ku furnaa. Isku soo gabagabay, kiis weynna ma ahan. Hadduu asaga uu shaqaynaynin markaas lacag ceer uu qaadanaya oo guri ijaarka laga bixinayo, lacagta waa laga rabaa. Isaga dhinaci uu ka qaato waa laga rabaa, oo lacagta intay ahayd kole waa ogyihin dowladda, waa ogyihin booliskana waa arkayaan, waa laga rabaa asaga. Hadduu laakiin uu shaqaynayo oo guriga ijaarkiis ka bixinayo, uu shaqaynayo, waxba lagama reebo. Waxaa leeyahay dembi waa leeyahay. Qof kale oo lacag ceer qaato, lacag kale qaadanayo, magaciisa ma uu furi kartaa leeyahay. Mar dambe ha sameyn, digniina la siinaa. Macnaha labada jeer ba asaga waxa waaye, hadduu lacag ceer uu qaadanaya, lacag soo celiya leeyahay. Hadduu ceer qaadanaya, digniina la siinaa bes. Taas waa fahanteen. Wax la xiraayo, wax lacag badan lagu dhufanayna ma jirto, dacwo weynna maahan. Taas waa fahanteen. Waxaan hadlooyin nin 30 sano Yurub jooga inaan shariifka inaan hadlooyin, taasa ka shakanin insha Allah. Marka gabadhan, walaalayaal, ininka horta saasay isugu imaadeen, dacwadan saasay u dhacday. Style lama dacweynin, socialka dacweeyey. Oo markii style la wareystay, lacagtaas wax sheeshay, meesha lacagta ka soo baxday, wax dhan Bibleka ninkaa magaciisa la arkay, saas ninkaan dacwada loogu soo oogay. Taasna waa fahanteen. Isku soo duub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Amoore ay bare oo waxa weeye dhahay waxaas ma laga yeelaa. Marka hebela ay bare style cid kaa yeelayso ma jirto. Haa, cid kaa yeelayso style hebela ay bare iyo hebelaa maarata meeshaas dhaha iyo hebelaa saas ii sameeyey iyo ma shaqaynayso style. No, no, no. Marka hadalkeeda fiiriyey, waxaa rabtaa qofkaasaa i baray, qofkaas waxaas ma shaqaynayso style. Meesha qofku wax adigu kugu soo dhacay oo mobilkaaga ku soo dhacay oo akoonkaaga ku soo dhacay, way ku weydiinayaan. Waa isku filantaa lagu leeyahay style, isku filnow nafsadaada, wixii soo galo adee kusoo galeen. Anigu ninkaas maxaa naga gala lagu leeyahay qofkaas. Aniga Jarmal in wax loo tilmaamo mama rabaanba istaahil. Waxaas ma shaqaynayso istaahili. Fuustaa wadataaba war haddaa fiidiyoga waraa surmindiyaa soo dhigtay gabadha lee surmindiyaa soo dhigtay haddaa arkaba iyo cadalam iyo cadaalo.
Nolosha tuugta soo bilow, sharci sug, interview mar sooma maraay. Rafaadkaas maxaa waa dare? Haddii kadib noloshaada soo bilow. Xanuun Waaye.
Waa sax waay. Xanuun waaye.
Xanuun waaye. Anoo Jarmalkayga iskaga rafaadaa ii roon wallahi. Anoo Jarmalkayga marna jid seexdo, marna homeless noqdo, marna nolosha ka dhacaa ii roon.
Waa sax.
Because haddii kadib waddan kale inta tago, sharciga hadda haysta intaan tuuro, waddan kala tago, haddii kadib qaxooti ma naqanayo niyo. Waayo xanuun waaye. Taam inaa inta tasho sharci sugtid waa xanuun. Haddii kadib nolosha soo bilaaw waaye. Haddeeba lacag ay qaataan qof sharci leh oo waddan kala aaday, horta marmarka qaar waa la soo celiyaa, way adagtaa, ma yeelayaan faraa leedahay ama sharciga waddan kale kuleedahay ku leeyihiin.
Dublina jiro.
Laakiin lacala ka soo nasiibkayga hadday qaataan lacala waddan kale oo Yurub aado.
Style, meel lama aado. Lama aado meel. Maba ku qaadanayaanba, Ma ku qaadanayaan.
Haddii kadib nolosha soo bilaaw waa. Haddii kadib nolosha sharci raadi waa haddana.
Sharci maba helaysid, ma ku siinayaan.
Maxaa marka rafaadkaas igu soo jiidaysid?
Because sharcina leedahay la arkaa.
Rafaadkaas maxaa ii keenaya? No, Jarmalkaygaa ku rafaadaa.
You know.
Caawa waa cawo Ilaahay, waana bil Ramadaan.
Sax.
Caawa waa bil kheyraad, waana bil Ramadaan. Warniyow, naftana hal maray go'daa.
Sax wa.
Hal mar bay nafta go'daa. Midda kale, geeribu waa isugay, inaad dhintaba waa isugay, soo ma?
Nacam.
Weligay maa nolosha sidaan baaqi u ahaana ani?
May.
Weligay maa saan u noolaana istaahil ahaanteeda? Ma weligay baa saan u noolaana?
May.
Ma weligay baa saan baaqi u ahaana? Maya dheh. Soo ma dhiman dooni? Soo dhimasho iyo geeri soo ima sugayso? Soo cimrigayga hadduu Ilaahay ii dheereeyo, marta marta kasii dambaysa soo ma sii duqoobaya? Haa dheh. Adduunyada ayadaaba intaas iska eh. Marka calooshaa xiranayaa ha.
Waalidka ka Duco waalid.
Calooshaa xiranayaa. Waa ogahay taamtii waa laiga soo buriyey, waa ogahay taaladii ceertii siinaysa, ceertii waa iga jirteen, Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay taamtii wixii laiga soo buriyey, Soomaali baa igu dirtay. Waa ogahay dhibaata iisoo jideen, dacwad bay igu fureen, baxar bay idiriyeen. Waa ogahay waxaasoo dhan. Laakiin saasay tahay, waxaa iiga sii xun inaan inta waddan tala aado, hadda kadib sharci tala raadiyo. Waa xanuun oo nolosha.
Horta meeshaan qof oo dowlad qof ku diri kara ma jiro. Waddanka Jarmalka maaragtay, waddanka Jarmalka ah aad iyo aad ay u adagtahay, yacni qof hebel inuu inta meel inta waco oo yidhahdo qof hebel saas iyo saas waaye, noloshaas iyo noloshaas waaye. Yaa kuu dirsaday? Yaa ku weydiiyey?
Yaa maaragtay noosheeg ku dhahay? Waddanka Jarmalka ayagaa maaragta waxa weeye indhe ee wax walba la socdo oo u jeedo. Adiga haddaad adaaba la doo anagaba kuga istaahil, adaa ayaantii u tagoo tusiyeyba maalintii kow ugu horreysay socialka haddaa xasuusatid, intaa anigu aadan ii imaan waxaan dhan aanan ku hagaajin, adaa u tegey, adaa tusiyey. They know everything. Haddee dhacda waa xataa lacala, xataa haddee xataa dhacda xitaa adaa tusiyey, hore u tusiyey. Ma fahmaysaa? Qof laakiin qof istaahil ma jirto. Qof oo yani inta la waco dowladda Jarmalka, inta qof inta waco ama xafiis dowladeed inta waco oo yidhaahdo qof hebel ah waxa weye saas saasoo sameeyaa, xaggaas iyo xaggaasaa wax ka soo galaan, xaggaas iyo xaggaas, they need caddaymay u baahan yihiin, caddaymay u baahan yihiin. Yacni wax walba haddana teeda kale dadaa u xilsaaraba adiga qofka ayaa u dirsadaba, howshiisa maahan, shaqadiisa maahan, daday shaqadoodii tahay, dadaa ka shaqeeya, dadaa baaritaankan iyo wixii kusoo gala iyo dadayba shaqadooda too xafiis fadhiyaba oo xafiis u fadhiya oo Jobcenterka maaragtay maxaa lagu weydiiyaa? Firi, Jobcenterka dadku waxaa la weydiiyaa 3da bilood la sadqay munaad soo dir. Sababta maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa incomekaaga in la ogaado, wixii kusoo galay, wixii kaa baxay, wixii maaragtay waxa weeye oo aad uga adirtay, waxaasoo dhanaa la rabaa in la ogaado. Ma fahmaysa? Dadooda shaqadooda taaba nobody maaragta dadkan inuu qof hebel inuu inta waco qaldanba. Wallaahi billahi talaa, she's not young. Wallahi alcadiim, da'deedii sharcigeeda arkaba ma yaro. 1986dii meeqaa laga joogaa? Meeqaa laga joogaa? 86dii meeqaa laga joogaa, walaalayaalow? Afar inta ah iyo lix inta ah. Afar plus four plus six equal four plus six equal 10. 10 soo maha? 10ka xagga ka soo qaad waa 20. 20 kinta ka soo qaad waa 40. 40 gaw ah wey, waa 40 gaw ah. War dadka xisaabta aan aqoon, 46da soo qoraa maxay ahayn? Waa 40 sano jir oo gaw ah oo waxa weeye maaragtay weli aana xataa maaragtay waxba dhalinba, cilmee dhasha lama sheegin, waxba ma dhalin, waxba ma arag. Ilaa xaasinimadu meeshay wax ka wado oo xaasinimadaas ay ka wado oo xaasinimada ay ka wado maaragtay. Fiiri, xaasinimadu qofku niyo markuu owlaad maaragtay leeyahay oo owlaad haysta maaragtay, xaasid maaha, xaasid maaha. Laakiin qofku markuu owlaad dhalo xoogaa maaragtay waxa weeye dee waxaa ku jiro maaragtay yacni naxariis. 40 oo waxba dhalin ka warrama, oo hadda waxa weye wiilal yar yar raadinaysa oo ilmahan maaragta waxa weye TikTok dhalinyartan iska baashaalaysa, waxa weeye blackmail garaynaya. Bal ka warram, Ilaah baa idinku dhaarshay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, 99kii inaysan dhalan. Masha waxaan arkay war qaalidoo kaale, anaa sheeka ku ay akoon baa lagaa xiraya kuleeyahay. Day kaale, adaa war haya haddaba intii wax lagu soo qorayaba sheekaysaa.
Iyo
30 xataa mar saddex kale hadday maaragtay magac dil iyo sumcad dil iyo sharaf dil ee meeshaan la soo fadhiisato, uqsum bilaahi baa ku dhaaranaa, waa u tegaa, anaa tegayo, anaa u tegayo. Ma fahanti? Weli markaas marka waxay sababi doontaa ee sabab u noqon doontaa in life dambe ay soo gasho ay eber ugu noqon doonto, ay ugu dhammaan doonto because of sumcad dil iyo sharaf dil iyo intaas iyo maaragta waxaa weeye ii sheeg lama ogolo, lama ogolo. Waxa weeye waa mamnuuc. Ma fahmaysaa? Qof magaciisa inaa meeshaa ka sheegtid waa mamnuuc. Ha intaba soo marka sida Yuusuf mid la yidhaahdo iyo nin la dhaho maaragtay magaciisii Alex iyo wejiga dhana qofka waa laga mamnuucaaba. Ma fahmaysaa? Soo marka anigu waxyaabaha qaar ma qaato. Walaalow ama walaalay, idhaaf magacaas kayga ah iyo daa. Haddaad dacwad qabtid, fiiriya in hadalka caddaadaa qurux badan. Haddaad dacwad qabtid, orod bax. Waddanka Jarmalka sharci baa ka jira. Tag booliska aad sheegaysid u tag. Waxaa weeye maaragtay Ilaahay kuma diiday, u sheeg dacwaddaad qabtid kur ninkaaga. Ma fahmi? Maya, waxay tiri anu maalin Ilaahay uma diri kara, anu baalkan verification oo weydiinaya ee wixii ID-gii iyo wixii maa kala baxday, ma ID-ga maa ka furatay, ma ID-ga waxaas ku samaysay. Walaalay, ID wax lagu xiro lagama furi karo. Ma fahmi? ID wax lagu xiray lagama furi karee. Maxaa la dhahay, wuxuu ku weydiinaya anugu ma arki ma jeedee.
Marka arko markaas anigu aan ka hadli karaa, ma fahanti? Marka waxay tiri anigu lacagta lama bixi karo, saas darteeda anu rashkii aa ugu diray, ma fahanti? Gameka ugu dheelay, ma fahmaysaa? Marka markaasuu ciwaankeeda oo age verificationkaas oo weydiinayay. Horena ciwaanka wuu u xirnaaba, ciwaankan ciwaan hore u xiran oo ahaa oo maarata aana shaqaynin. Dan kadib verificationkii marka anigo aan diray waa loo soo aqbalay. Hore ciwaan kaloo asna 130,000 ah aa jiray, aad ogeedeen. Yani intaasoo ciwaan marka laga xiraba, ciwaankan u fur, ciwaankan u fur, ciwaankan u fur. Yani mar walba waxaa uga fikiray sida gabar anigu ila dhalatay oo walaashay ah aa uga fikiray. Aa wax walba yani waxaa i dhibay yani qofkan ku jiro oo dumar ah oo aana shaqaynayn. Dee wax walbo maanta waxaa isdhahay iskaga nafisto, TikTokan ha iskaga nafisto, aaladan ha iskaga nafisto. Yani maaragtay axsa aqaankaaga badanaa maaragtay waxaa wax kugu soo celin haddaan ogaa lahaa oo waxaanoo dhan isjijiidkan iyo buuqan iyo maaragtay aagal haddaan ogaa maba geli laheenba, farahaasa ka qaadi lahaa. Intaasoo qofoodna beenii ma sheegaya, wallaahi oo bilaa oo tala weliba dad ahaan iyo ehlaan ida igaga sii dhow aan intii soo wacaan waxay dhahay: "Amoro, maa faraha ka qaadid? Maxaa kuu geynaya? Faraha ka qaad." Wallaahi alcadiim, wallaahi, wallaahi baa ku dhaartay, wallahi. Haddana maalin walba hadda waa laga xiri doonaa. Marka yaa hagaajinaya? Marka waan dhahay gabadhaas ha iska nafisto, waa liif dhaaf meesha, waxay rabtaa sheegtay, waxay rabtaa dhacdo xumaa, wax walba iska dhaafa because of I know her, ma fahanti? Yeah. Anigu marka sidaasaaba ku daaya, ammaan ku siiba qof la qabo oo reer leh oo meel degan waayo, ammaan buuxo. Naag nin qabaa tahay, dhaaf. Anu xaaba ma noqdo dee, maalin Ilaahay keeno fiyuus iyo buuq laga dhex raadinayo ma noqdo dee. Ummadahaas kale maarata waxa weye waxa isdhex burbursada, haddaad Daahir isbursanaysaan iyo haddaad ummad kale isburbursanaysaan, isbursada. Anigu waxa iga gala ma jirta dee. Fadliga ilaa igu nabadgeli. Leave me alone, leave me. Hataa halkee loo raacaa? Idhaaf. Haddaa shalay ku caawi jiray iyo haddaad shalay maarata waxa weye maanta naag la qabaa tahay, mar waa tahay, idhaaf. Daraame iyo buuq iyo TikTok iyo waxaasoo dhan ma raba, ma doonaya dee, ma rabi, ma rabo anu inaa maalin Ilaahay keeno maarata waxaa weye laisjijito ma rabo, ma fahat? Magacaaskaygaa ii daa, leave me. Ha hadday maanta marka dad iga kaa fiican wax hadday dadkan maarata wax kuu sheegayo ay aad oo mar walba meesha kuu saaranoo oo naagaha waa naag waalana arkayo maaragtay meesha u saarnayd aa ujeedo inay xanuunsantaa u malaysidba. Iyadana Jarmalkay joogta, ciwaankeeda waxeedana sawiraa ka qaatay, hadalladay ku hadlaysa intaba waa maqlay anu, ma fahmaysaa? Marka hadday wax kuu qabanayaan ha kuu qabtaan. Hadday wax kuu qabanayaan ha kuu qabtaan. Yah, ma fahmi? Ah, dhaaf ani bis. Yah, maalin walba fiiriya waxaan waa maalin waa maalin Ilaahay keenaba dad baa waxay ku leeyihin matqa. Okay, Switzerland may joogtaa? Okay. War iPhone kaa sheegaysiinna ma arkin mana urin. War waxaasoo dhanba waa wax lasoo abaabulay waaye. Everything waa wax lasoo abaabulay wey. Everything kulli waxaasoo dhanba waa wax lasoo abaabulay oo intaas sumcadil iyo sharaf dilba yani la samaynayo wey. Amba maaragtay views lagu raadsho, amba maaragtay yani qof shalay ku wanaajiyey xumaad, yani xumay bis xumay, ma fahanti? Waa xumay bis, waa xumay. Wallahi billahi taala waa xumay bis, kala maahan. Hay iPhone TT current device aba ku qoranba. Haddii mobile kale loogu jirana fiiri qofka iPhone TikTok markuu galo oo galo historyga markuu galo muxuu arkayaa meesha mataqaanaa? Other device. In taleefankan markii lagu jiro wuxuu ku leeyahay other device. Haddaa taleefankan aad ugu jirto oo adigu aad leedahayna.
Oo gacantaa ku haystan wuxuu ku leeyahay current device. Ha, current device. Haye. Ha, waa arkay, waa arkay inay mar dhehaysa maaragtay ragka iPhone 13 jajabanoo haystaa inay mar dhehaysa waa ujeeda, ma fahanti? Marka Ilaahay baa anigu iga og. Bini aadan anugu inaan qanciyo anu meesha uma soo gelin, laakiin saddex magac Ilaahay baa ku dhaaranay ciwaankeeda ah iyo waxkeeda inaana gelin oo aana arkin oo maaragtay maalinta iga tagtana iigu dambeysay, ma fahmaysaa? So marka anigu waxaa weeye hadday dacwad qabtana ha baxdo booliska ay sheegayso iyo ha u tagto, ma fahmaysaa? Laakiin magacaaskayga ah mar saddexaad haddii ku soo celiso maaragtay anaa toos ugu tegay. Mar saddexaad kale haddaa ka maqla magacaaskayga ah. Ha yah, maalin Ilaahay kan anigu ma qaadanayo dee, maaragta character assassination wax la yidhahdo ma qaadanayo dee. Ha, ma qaadanayo, ma yeelayo. Yah, ha, ma yeelayo. Shal anaaba shaqa maaragtay shaqo iskaga jiro, iska mashquulsan, howl xaflad ii taalla, dad badanoo marti ii imaanaya, waxaa weeye maaragtay howlahayga iyo danahayga kale iyo shaqooyinkayga kaleba ku mashquulsanba. Markaasaa ummad walba ummaddii dhan ku soo wacaysaa, ma fahanti? Waa lagu ceebeysanaya amoora waa kaasaa. Oo aan u socdo oo aan tigi doono kolley waxa weeye maaragtay waxaa kala kulmana waa arki doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo that day. Laakiin dee dadkii shalay dhibkan geystay oo shalay dadkii shalay dirayna Soomaali ahaayeen, dadkii dacwadan iyo meeshay ka bilaabatana waa Soomaali. Whatever qofkoo doona ha noqdo. Anigu marka meeshaan ka hadlayo iyo ulajeedkaa ka hadlayo iyo meesha anigu aan ka hadlayana qof walba uu fahmi karaa, ma fahmaysiin? Qofkii dee maaragta waxa weeye aan aqoonin sharciyada Yurubna yah waxa weeye maaragtay maba yaqaanaba, ma fahmaysiin? So marka anigu waxaa u baahanahay bisoo keliya ah aan waxa kaga baahanay ama Soomaali wax uga baahanay waxa weeye, nimayo anigu waxba idima weydiisan, xoole idima weydiisan, maal idima weydiisan, wax isii idima dhihin, wax ii qabta idima dhihin. Wax haddaan u baahanahana meeshaan u marayana anagaa aqaano, meeshaan aadayana anigaa garanayo. Waxa weeye waxaan u baahanahay waa duco, ducaan ummadda Soomaaliyeed weydiistay. Warcad soo ma yah? Ma intay idii soo fadhiista anigu idin dhahay xoole isiiya? Ma intay idii soo fadhiista anigu lacag idi weydiistay? Mase waxa weye waa baahan anigu idin dhahay? Mase koomba anigu idii soo dhigtay? Mase waxa weeye maaragtay wax isiiya idin dhahay? Mase waxa maaragtay cimaamad? Nimayaho waxa weeye anigu haddaan wax rabo iyo haddaan wax samaysanayo iyo haddaan wax qabsanayo, nin waxa weeye maaragtay wax meesha u maro iyo meeshu dadkiisa iyo ehelkiisa meeshaan maaragtay waxa weeye dadkiisa iyo asxaabtiisa meel walba wax uga heli karaan ah, raadsan kara, la hadli kara, ma fahmi? Dad oo wax u sheegta qaba, ma fahmaysin? So marka laakiin anigu waxaa idin leeyahay waxa weeye anigu waxaa idinkaga baahan waa duco, iisoo duceeya. Ducadaas waa afarta qofood dee ducadiisa waxa weeye maaragta waa la aqbalaa. Ah, waa intaas ducada idinkaga baahanahay, iisoo duceeya, waa intaas. Qof walaala, qof walba oo maaragta waxa weeye hadlay oo dee fikirkiisa ka hadlay dhammaan horta oo ugu horey Kujiita Boy waa u mahadcelinaa. Abtigay anu waxaaba ka dhiman waayo waxa weye waa abtiyaashayba, waa Waceysla Cadde. Abtiyaal aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Waxaa ka dhiman waayaba waa abtiyaashayba. Wallaahi bilah meel walbaba shalay meel walbo waxa weye maarata wiilka lagaga leexdo, wiilka noo dhaafa, wiilkeena wey kal yacni nimaan maaragta waxa weeye abtiyaal lahayn baa maaragta baa layiri. Wallahi meel walbo waa arkay, waa maaragta qof walba waa laysoo diriyey, waa la socday. Marka dhammaantiin baad aad mahadsantihiin wixii iisoo duceynayay, luuqa igala soo xiriirayay, isoo wacayay Maaliyeed. Wallaahi anigu istaahil way ogtihiin in meeshaa kala marnay iyo wixii ani iidana kala gaaray, cid walba markhaatiya ka ahayd. Waxba kuma darsanayo, xaggaasaa ka jooga, waa kaasaa, waa anigii dhahay. Fiiri, saasay tahana anigu raalli kama ahaynin in gabar yacni oo maarata maanta qurbo joogta hadday dembi samaynayso iyo hadday qalad samaynayso iyo hadday wax walba samaynayso iyo hadday wax kasta ku dheelayso aniga Iidaa iskeentay, qof walba asigaa keenay, asigaa waddankaa iskeenay, sharcigiisi wixiisa asigaa yaqaana. Anigu waxba kuma darsan. Fiiri, qofku yah waxaa ku darsada maysi jirin. Dadka marka dacweynayo anigu raalli kama ahaynba qof Soomaaliyeed inaad isdacweysiin, aad dacwad iyo waxaas, haddana dacwaddii idinku aad samayseen hadda ilaa hadda anaa ay soo gelisiin, waxa weeye maaragtay wax qurux badan ma ahayn wallah ani ahaanteyda, sababtoo ah waxa weeye waddanka la joogaa ogahay, waxa waaye qurbo waaye waddankan. Soomaaliya ma joogtid, waddan qurbaa joogtaa. Yani qofka sharciga inuu ilaaliyo waxa weeye maaragtay wax walba sharcigaa ka weyn, dowladnimadaa ka weyn, nidaamaa degsan, gasadsaa jira, sharciyaa jira. Soo marka sharcigaas aa wax walbo waxa weeye maaragtay dadka kala saaraya Soomaaliya. Laakiin waxaa laga yaabaa waxaad rabtaa dhe, waxaad rabtaa samey, dalkaaga waaye, dadkaagiyaa jooga. Laakiin meeshaan dadkaaga ma joogaan, ehelkaaga ma joogaan, dadkaagana ma joogaan, cid joogta ma jirto. Ma fahmaysaan? Soo marka ani ahaanteyda aniga waa aqaanaa, I know kolley saa uga baxayo oo maaragtay wax walbo oo dee dembi ah. Haddaa dembi galana dembigaa gala, haddaa dembi gelina dembi maba gelinba. Anugu waa ku kalsoonaya waddanka Jarmalka ah sharcigiisa. 12 sana jooga, hal dembi ma gelin, qalad ma gelin, ima soo gelin. 100% waxa weeye maaragtay waa ku kalsoonaa 100%. Yah, okay, wax baan rabaa marka anugu inaan idiin sheega. Marka waxa kale anigu aan rabo aan idiin sheega waxa weeye, dad baa waxay leeyihiin Style baa dacweysay, Style baa maaragtay waxa weeye dacwad ku furtay. Dadka qaar inay u fahmeen waa laga yaabaa, dadka qaarna yacni inay leeyihiin Style dacweysay waa arkayay. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego anu waxa anigu muuqaalkayga dadka qaar way dhegeysteen, ninna si u yiri, ninna si u qaaday. Ma rabo exactly, ma rabo hadda idiin sheegaa, exactly ma rabo, dhegeystaya, exactly ma rabi inaan wax walbo aan public amba media inaan ka sheego amba aan ka hadlo, ma rabo mana doonayo. Mi fahmaysaan? Mi fahmaysiin? Ma rabo mana doonayo, sababtoo ah lawyer iyo waxa weeye maaragtay aan rabaa inaan howsha horta anigu farta ka saaro. Laakiin dhib markuu ku qabsado adiga biso keliya kugu koobnaana, qof kale oo dhibkaas kula qaybsanaya amba kula dareemayana ma jiro. Horta Ilaah dhib hanaga hayo. Horta soo dhawaada, muuqaalkaa la shirgaray, meel fogna hala gaarsiiyo. Waddanka Jarmalka waxaa ku suganaa muddo 12 sano ah. Weligay kiis boolis ima soo gelin, mana lay dacweyn, dembina ma gelin, anna wax ma dacweyn. Taa kadib waraqad baa ii soo dhacday oo dad badan markaa wareysa lagu yeerinay amaro ha dhayalsanin, leegana wacay booliska, leeguna yiri waxaa kusoo dalbaday kiis baaraha ama xeer ilaaliyaha saa u taqaanaan. Kiiskaasna wuxuu ku saabsan yahay waa Istaahil, ismana lahayn Soomaaliya waxaa weeye dacweyso ama dacweysay. Ani ahaanteyda yacni marka hore inaad iska kaftamaysaan waxyaabahaasaan umalaynayay. Waddanka Jarmalka ah dadka u dhashay ayaa horta iska ilaaliya dacwad boolis ama kiis, intay ka carari karaan ka cararaan. Maca daalik annagoo qaxooti ah waddankan, anoo aabbaa nahay, waxaa weeye maaragtay caruura ii joogta, nin dhallinyaraan ahay, qof shaqaystaan ahaa, qof sharciga weyn u xaraysan yahay oo sugaya baan ahaa, jawaab suga ah. Hatana waxa weeye kiis boolis iyo dacwad ee isoo gasho oo weliba waxa weeye maaragtay Soomaali i dacweysay. Shalana dadkii maaragta waxa weeye isoo wacayo, ii yeerayo, maaragta waxa weeye amooro bax, amooro xaggaas aad, amooro xaggaa tagna idinka aheedeen. Wallaahi horta waxa weeye waxaa idinkaga baahana waxa weeye waa duco. Horta inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay maaragta waxa weeye Ilaahay iga hayo wixii dhib ah iyo musiibo ah oo Ilaahay noogu soo wado, inuu Ilaahay iga hayo insha Allah.
Inaad iisoo duceysaan. Soomaaliya horta arrinka sidaas u jira. Dad badana markaa wareystana waxaa laygu dheh arrinkan wax sahlan maahan, ha sahlanin. Waxa weeye maaragtay waxaa u baahan tahay yacni lawyer iyo waxa weeye waxaa u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lawyer qabsatid. Arrinka ma sahlano wallahi, anu ma aqaano kolley. Hadda kadib wax walba horta waxay ku noqonaysaa cashir. Runaantii cashir baa qaatay waayo cashir. Ilaahay le midaan ha iga saaro, midaan Ilaahay ha iga luga bixiyo. Idinkan waxaa idinka codsanaya, walaalayaal, horta inay iisoo duceysiin. Wixii talo iyo tusaalahana waxa weeye maaragtay luuq oo igu reebi kartiin, insha Allahu tacaala. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Kolley dad badanna jabkii waa ku farxi doonaan, dad badanina way ka nixi doonaan.
Saddexdan qof ee meesha idinkaga muuqato, problemkii qof bini-aadanna geli lahaa ee ugu weynaa dhexda macnaha ka taagan yihiin. Waa loo aamusay, lacaga iyo giifti waxbaa saa ugu socday. Haddoo 2026-da ay tahay, nin walba xaafadiisa loogu diray waraaq. Wadankan Jarmalka naagaha waddada taagan hadday nin macnaha 50 euro kula heshiiso, waxaa waaye 20 euro ayadoo waday macnaha geynaysa, iyadoo farsaar ah. In la daawanayo ma ahan, laakiin wadankan wax kama dhintaan, waa in lagu soo ogaana. Haddaba ninkan Amora, dadkan ugu daran Amore, wadanka asaga muddu ku noolaa, kuwaan camal oo macnaha cusub ma ah. Wadankan xaas iyo waxa u jooga caruur. Amore sharciga weynaa macnaha maarata u xareysan siduu sheegay hadda, laakiin maxkamad haddii case maxkamad aad gashid, sharci weyna kuu xareysan yahay. Allah ku aruuriy ninkan, Ilaahay usoo fududeeyo. Marka wadankan Germany qof walba waxaa loo sameeyey boosto iyo macnaha address. Boosto addresska asaga waa lagu waardiinaya. Haddii lagugu soo helo lacag isdabamarin iyo inaa canshuur lunsatay, ilaahawma 100 euro ahaato, 100 euro fiiri, 50 euro wixii ka badan, wadankan asaga ah waa la isku xiraa, waxaa la isku geeya xabsi 2 sano xariga wa. Marka Rashka iyo Stahil iyo waxaa waaya ninkan problemka ugu weyna dhexda ka taagan yihiin wadankan Germany. Qofkii lacag yar hadday kusoo gasho oo aad og tahay lacagta ayada beri in lagaaga daba imaan doono, qolyaha Finanzamtiga la u tag, lacagtana ay soo gashay, maxaa laga rabaa iska dhe. Haddaad dhihi wayso maha, maalin maalmaha kamid baa waraaq ku imaanaysaa. Maalinkaasna waxaa ka hadli karta ma markay wax walba iyo caddayn soo aruursadeen waraaq lagu soo diraya. Marka Amore wallahi wuxuu soo galay live, waxa waye TikTok, xitaa muuqaal uu soo dhigay isagoo calacalay uu soo dhigay. Aad iyo aad uga naxay. Dadka kale ee ku xigo ee wadankan waxyaabaha isdaba mariyo waa kana, waa ujeedaan.
Abo, horta niyo Yurubaan joognaa, walaalkayo. Aniga adiga maalin maalmaha kamid ah haddee waxayna dhex maraan, marka aday lagu baaro waa lasoo ogaanayaa.
Waay.
Sababtoo ah dukumentigiisa ciwaanka soo kuma xirin asaga.
Aniga kuleba dee wixiisiba badhig.
Dee ayada inay sheegto uma baahno, marka baaritaanka lagu ogaanaa taas. Inuu lacag PayPalka lacagtiisa u bixi jiray waxaa lagu ogaanaa baaritaanka lagu ogaanaa, uma baahna ayada in la weydiiyey, ma fahamta? Laakiin ayada way ku kaarta baxday. Ayada markii xaaladda ku cuslaatay ee loo yeeray ee meel ay ka baxday weysay, ayay waxay iska soo jirtay: anigu waxaan maba aqoonba, ninkaan igu tashkiiliyey.
Oo yidhi samayso.
Ha. Isagii ayada isku mid miya marka? Waa maya. Isaga waa qof dhowr iyo toban sano waddanka joogo, sharcigiisa yaqaano, xafiisyo dowladeed ka shaqeeyo, xataa meelo waaweyn oo diblomaasi xataa u socday oo safaaradda Soomaaliya xataa ka shaqey jiray, waxyaabo fara badan ku jiro. Suurtagal ma noqonayso marka inuu qof noocaas oo kale ah oo canshuurta la fakanayo oo saacido, ma garat? Xataa baasboorka weyna u xaraysan.
I know, I know, waan la socdaa Amare saaxiibaan, I know, waan ogahay.
Marka adaa Jarmalka jooga, xununka iyo culayska ee leedaha waa taqaanaa. Jarmalka maxkamadduna xirimaysa, ishtiraafa lay siinaya, ma fahamta? Laakiin ishtiraafo culusaa loo dhiibaa.
Tarafo culus baa loo dhiibay hayo dhowr sannadood oo Forosigness kama
Dhowr iyo toban kuna, dhowr iyo 50 kuna ama dhowr ama 80 kuna.
May, lacagta isagu muu cunin.
Ayaa ku
Eeg, lacagta isagu muu cuno, iyadaa lahayd lacagta, isaga way dhex martay oo ase smuggler oo kale, ase dilaal oo kale, isaga lacagta ku dhex martay. Marka percentage-ka iyada lagu yeelanayo isaga laguma yeelanayo, laakiin isaga wax walba lacag kastoo lagu yeeshaa noocay doonto ha noqotee.
Haddii tirahda Ka warran asaa igu shaqaysanaya?
May, ma odhan karto dee, lacagta way qaadanaysay oo markay qaadato uu siinayay oo taas evidence wuu helaya, caddayn wuu helaya. Laakiin halka dhib ka jira waxay isaga ganaaxa ku imanaya ka daran kanyada, waayo sharcigiisi waana dib buu u dhacayaa, shaqooyinkii waana dee macquulka ayuu ka shaqaynayey ma loo ogolaanayo. Muddo aduu abdaqayaar bay ku qaadanaysaa, ugu yaraan 3 sannadood iyo wixii ka badan bay ku qaadanaysaa. Ya marka ha loo duceey, ha loo duceey wiilka. Waxaa jirta wax la yidhaahdo laa tafcala khayr walaa yajib shar.
Ma ajib
Markii lasoo baaray waxaa lasoo ogaaday ninkaani sharcigiisa inuu ku xiraa jiray naagtan, telefonka inuu ciwaankeeda ku xiraa jiray.
Haa.
Lacagta ka soo baxdana inuu asaga u saari jiray, markaana ceeray qaadanaysa. Waa halkaa horta halka ugu weyn oo dhex taagaya.
Waana taqaanaa.
Mana yeelayaan niyo saxaaw Soomaalinima u garab istaaga wallah.
Waa ku khasab Soomaalinimo. Ninkaa waa ujeedaa saaxib, Abgaalna waa taqaanaa. Kuwa dad ugu xigaa dhowto markay leef soo galaan, fiiri waxay ku hadlaan.
Aha, meesha anaa ku dhahay kushiita been kuu sheegaya ama face to face isku naqaanaa. Jaanis haddii laguga helo kan dadka u sukaya baraada qolbac soo siisanayo.
Laakiin aniga dadka noocaasa maahay wallahi. Culaad walbo aan kuu qabo waxaanoo kale meelay markaasoo kale aniga kuma soo raadinayo inaan garabkaaga ahaado
Maya, ninka shaqadaaba laga joojiyey be, shaqaadii lagaa joojiyey xaa ku dhiman?
Shaqada dee ilaa maxkamadda aad soo dhamaysato ma imaan karta, ma shaqa ma lihidaa layidhi. Maxkamaddu waa inay dembi ama dembi kugu hesho ama dembi kaa soo daysaa.
Ayaga ma u sheegay laakiin saxawow?
Shaqada haa, subaxii markuu tago warqadaha u imaato maana isaga booliska eh.
Hamaba shaqada ma tigi kartaaba lagu leeyahay.
Shaqada maahan asaa aada shaqada ayadaa soo diiday, ilaa iyadana waa loo diraa, moogtaa.
Ha, ayagana waa loo diraa no.
Hadda maxkamadda u dirayso, markay maxkamadii markay warqad kuu soo dirto, adigana si toosay kugu soo dire, ayagana waa u dire.
Ha, because way ogyihiinba shaqadaa ka shaqeysa xataa kaale shaqadee ka shaqeysa xataa laguma dhahay, already information ka waaba lahayaabo.
Meel walba waa lagaa taakeena.
Walaa xanuun waa walaa saxa walaa hadda arka walaa kushiito waana wacaan iyo taleefon ma qaban kariyaa walba.
Telefoon waa qaban karayaa umalaynaa.
Ha, ama taleefon ka hayan taleefonkaasa ka wacaa saxa ma fahat walaa waa ka xuma, ilaah u fududeeyo.
Ha loo kaco abti macaane, ha loo kaco.
Waxa waaye waa may galabta buuqiisaan u abuuraaba sheekada haddayba timaado qarac waay. Midda kale aniga waxaa ii daran in ayada inta la qabta la wareystay ee nafistay tirada ninkaan aniga igu taakuleynaya.
Waaye ayadaa tiri 100% markii waa kanaa fiiri naagtan jeebajakan waa taqaanaa, waa tana hadda ayadoo Cabdullah u sheekeynaysa, fiiri.
Arrintan shaxda media ma fahansani. Islaamo naago daalan oo caruuro haysta iyo islaamo dhuucile baa soo qabsataa oo la sheekaysataa. Taliyahan odagan taliyaha kaa waalo libaxyada ku diraa iskala sheekaysataa. Laakiin wuxuu yidhi team baa la dheelaa, energy maba la iska baxsho, mar walba toon baa la dhigtaa team taxtaa waxay tusi si loo dheelo, lacag baa laga helaa buu yidhi, qurux qurux yar, diyaarado yar, libaxyo yar, yaa maasha Allah dheel buu yidhi. Meesha ka qadeey waa laga qadeeyaa, ani ma fahansanin. Markaan ka qadeeyey baa nolol, markaan wixii ka qadeeyey maaragta oo wixii sameeyey uu samee yiri, dee noloshaydii waa burburtay. Cabdullaahi maanta guri ma haysto, iskuul ma haysto, gaaladii fara kuma hayo, ceertii waa iga jarteen, waa isoo buriyeen, taamta oo waa iga saareen. Nolol tii u xumeed baa ku noolaa, sharci qaleyla meelaha wata wataa marba guriga.
Maaragta see ugu rixda?
Haa.
Halkaasaa ka dareemaysaa fuustada markii sidoo.
Midda kale Soomaaliya u fasiraysa ma ogida hadalladan gabadha ay ku hadlaysay. Soomaaliya u fasiraysa u shaqaysaba ma fahata adi hadda, laakiin kiiska kaala hadlaayo ee kushiita maalin hore walaa qabsadeen walaa ee baarlamaanka Yurub oo dhan. Taleefankaaga caadiya looga adeegana ama hadal ama qayli maamooyinka xataa ayuutada xataa hadda aruuri waa u baqaabaane caadiya loo dhegeysanayaaba. Marka ninkaana niyo insha Allah galabta waa falaqada ku dirayaa, waan u hadlaya, laakiin xaaladda waa xunta kushiito meel adagaana ka haysaa. Shaqadii mar lagaa joojiyena ninkaana kiiraa ku taagan canshuur inaa la iska
Dhan uu keligiis u yahay oo Yurub u joogaa, hooyadiis, aabihiis, walaalihiis, wixii oo dhan jaamacaday dhigta, xataa ilmaha asaga la dhashay, reerka dhan asaga ugu weyn.
Waa oga, nin afgaaban waa niyo.
Dhibaatada kaaga jirta haddana Jarmalka waa taqaanaa.
Orkoob biyaa cid kugu qabanaysa ma jirta niyo Jarmalka niyo.
Kuu qabahaya male, wax walbana halkaasaa lagu istaagaa, guriga kiradiisa, wax walbo, ishtiraafo. Waana ogtahay ishtiraafada Jarmalka halis waa. Hadda ninkaan xabsi ma galaayo, maxkamadda markuu maro waa la ganaaxa, lacag ganaaxa oo waxaa lagu dhufanayaa hadday ugu yar tahay $30,000 kor u dhaafayso, waa hadday ugu yar tahay.
May, tan cashar ha laga barto, tan cashar ha laga barto niyo. Meesha dhib ku jiro waxaa waa qof ay naadeernimo u garab istaagay, qofkii yaa biri kugu soo noqonaya saaxaawo ma fahat.
Marka waan wacaa promoter Amooraan wacaa, walba buu u baahan yahay. Amoorow, telefoonka qabo, war degdeg ha jiro. Amoorow, telefoonka qabo. Aniga abtigay inaad tahay ma ogid miyaa? Boliis maaha anigu soo wacay Amorow, aniga boliiska oo Jarmal maan ah, waa wiilka abtigu waa waxaan ku soo wacay.
Aniga meeshkii booliska ma imanaya ya maxay qaban la'yahay?
Macluumaadkayga ku jira maxaa 13-teyda. Markaas uu yiri lacagaan taa siisanaa, lacagaan taa siisanaa, qiimaha ta soo darta, qiimaha nusaan taa siinaa. Martaasaa iri Apple ID wixii iigu jira mata masee la yeelaa? Marta macluumaadkayga maa la qaadan rabtaa? Martaasoo dhahay macluumaadka waa laga bixi karaa, Apple ID-gaada waxaad dhan waa kuu bixinaa, tanaan kuu xiraa. Kadib wixii dhan waa aamin aniga, waxaas dhan inuu jabsan doono mata filanin. Wuu iiga waa ta bixinaa u dhah, wuu ta bixiyey, wuu itusay. Ilaa ninta toroba Apple ID-ga ta haystaa waaba tanaaba hadda ku jiraba ila isticmaalayo tabar.
Hadda waxaa sameynaya qaybtaasaa gacantaa ku riixee.
Gacanta haddaa ku riixataa ma yeelooba dee taliye.
Hoos hoos fiir, meesha informationka ku qorantaa Jackson.
Waa tanaa, fiiriyaa martaa fiiri saas.
Markaas waa tuurmaa, marka tuur marka.
Ee maya. Fiire, ma tuurmaayo dhe, akhri horta waxaan ista baqbaqayna taliye.
Waxaa ku qoran "If you don't rains on the J's drives remove."
Ee remove haddaan dhextaa ma dhahmaayo, fiiri, ma dhahmaayo.
get Ma fahamtay?
Ma dhahmaayo he, waa taas. Waa ku dhufta.
Ma Dhahmaayo, cajaa'ib shiiqow, ninka wuu ku jiriyaa.
Wuu ku jiriyaa dee, waa u shidan yahaaba sida
Wuu kula isticmaaloyaaba, waxaa inta ka samaynaysa xaggoo kala socdaa.
Haa.
Haa.
Tawar.
War maxaa tuugaaniyo ninka Amoore la yidhaa tuuga wuxuu leeyahay. Marka ani waxaan u shaqeeyaa dowlad.
Taliyo, fiiri sheekada adaa warka gabarteeda siisanaa istaahila telefonka isii ama hore cunugtiisa xataa aabaad muukada kabar gaajada dhashay kalabkee tuuge.
Ee maya, gabartaa siisana wuxuu u yiri maclo arrintaanu ta damacsanaa dee aad wax fahna.
Waa fahansan gaajada ugeysa laga yaaba.
Ee maya, taajo adiina ay fahantiin isku daya dadka xataa qaldan. Arrintaanu ta damacsanaa inuu ila jabsado uu ta damacsanaa wax tara.
Qorshuu kula haa istaahila, qorshuu kula haa.
Ma ganacsiga ku samaysan rabiyaa marka? Ma ganacsigu geli rabiyaa ciwaanku? Ma ganacsiga ku samayn rabiyaa? Maxaa
Ee maya, ciwaantii wuu jabsada dee, wala wareega uu iga cinu qabateena ila ciwaanta mogtahay 300 oo ii socday.
Waa tuug baalka niica kala jiranayahow, dhiciska waaba dhib badan yahay, caku iyo dhicis nin haddaa aragta 7 bilood ku dhasho waa dhib badan yahay, istaahili.
Istaahil abayo.
Ani heeb heeba.
Istaahil abayo, telefoonkaas aad haysid waxna ha delete garaynin. Maxaan arki hayaa in lagula isticmaali hayo. It shows that Apple iPhone 13 inuu accountigaaga galay waqtigaaseeto. Markaas kaas cadaaladay kuu tahay.
Afara xataa loo sameeyey mujada afar.
Caddeena haysataa, istaahil.
Idhegeysa taliya, istaqaalina abaayo, isug waxay say
Cadaaladaa haysataa marka
say walaahi abaayo, aamusnaa waxay raadi.
Hayo, waayahay.
Taliye.
Haysta.
Mujada afal racfaana la diray, say walaahi liya racfaana la diray 30 minute ka hor mujada.
50 minute ka hor fiiri, alla muxuu tuug yahay ninkaas.
Racfaanti mujada, fiiriya, racfaan uu diray.
Haye.
Ku dhufto.
Istaahil waxay baratay.
Racfaan uu diray mujada, waxaa ku qoran racfaana la diranaa diray, racfaan aniga diranaa la diray mujada, maxaa ku qoran meesha?
Waxaa ku qoran racfaankii waa la qaatay.
Tawaran.
Waa la aqbalay.
Xataa wuxuu iga hor istaagay sharcigeyga hadaa soo qaato saana ugu dirsan tiri racfaan dambe u diri tiri mujada.
Yes, runtaada waay.
Waaba tuug caadiya ninka xaytaaniyo ma dowladihii u dhici jiray wuxuu ahay ninka tuugsanaanay.
Marka telefoonkaas
Ninkan dar waxaa maqlanayo kombiyuutaraadka iyo aaladan internetka iyo ET-ga aad u yaqaanaha la yiri, oo ciwaanada xataa qofka ka dhumo uu soo celiyaha maqla. Waa tuug tuug kala jirna maqla.
Haa.
Marka ninkaas ilaahay waxa waaye istaahil ma inta mobilka ma laga dafi kara miya inta loo tago?
See loo dafaa mobilka? Mobilka wuuba iga qaatabe, ilaa wuxuu ii qaadanaya macluumaadkeyguu rabiyey inuu hadhow igu rataa.
Okay, oda sheekaa kuu sheega, boolisaa wacanay, caddeyntan waa haysataa, guriga ugu geeyay. Ciwaanku waa inay booliska ka bixiyaan, gacantooday ku bixihayaan.
See uu bixinaya boolista?
Waa la qabahaa ninka, garbaduubaa loo xiraa.
Haye.
Waa laga bixinaa ciwaanka. Mobilka keena lile, caddeyntan waa haystaa leeda. Dadka oo luuqadda yaqaanana waa waday. Rashka luuqadda ma yaqaanaa? Jarmalka ma ku hadli karaa?
Haa.
Ha, bes afar kelmadood xataa ma dhihi kariyaa?
Haa, uu yaqaanaa wax badan.
Bes waxaa ninkan godka biyaha ugu shuba, ciwaanka caddeena haysataa, roundiga waxaa ku saaran waa ujeedaa, warningaa ku saaran, kadibna waqtigii la qoray 2000
Xataa fiiriya warranka fiiriya, dhegeyso, warranta intaa ku dhufanaya, fiiriya inaan ka qaada.
Ku dhufo warninka. Sheekadan waaweynka waa tuuga markaa adeego baalka lagula isticmaalo istaahile.
Ta waran hee.
Who submitted the appeal?
Baalka waa lagula isticmaalaya adduunka waxaa ugu xun gurigaaga.
Liya.
Maxaa la dhahay? It shows right here, it says someone submitted appeal. Accountigaagaa la appeal gareeyay oo maxaa la dhahayay TikTok loo diray oo codsi ah in la furo. Yaa waayna yaa suubiye saas?
Ninaa ila haysta yaa suubiye, maxay tasotaa ujeedid xataa fiiriya aba taliye Message dhan ma diri tiri.
Qoftan luuqadayna adig garanayna kuu qabta istaahil, way fahansan tahay waxaas dhan. Ku soco, istaahil.
Taliye, taliye.
Adeer. Jarmal Ingiriiska ku hadalta ka jooji, af Soomaali ku hadaltee.
Xataa fiiri. Say walaahi.
Waa qaylo badanaa niyo, waa qaylo badan. Istaahil.
Wallahi aan ahay Soomaaligan waan jajabsanahay, walaashayna inaa caawinaa rabaa. Marka istaahil, fiiri, telefoonkanayta muxuu ku yahay cadaalad in lagaa jabsaday accountigaaga oo passwordigaaga oo Apple ID-ga la haysto.
Taliye abaay, aamus, yirisay, yirisay.
Waxna ha taaban.
Waxyar Aamus.
Cadaaladay ku tahay.
Yirisay, waxyar aamus abaa. Taliyow, xataa message waa layga jabsado, mujeedaa? Messagyada qof dhan message muu diri tiri, mujeedaa? Mujeedaa?
Oo xataa messageka roundingkii asigana waxaa saaran wixii oo calaamadii afargeestia saaran.
Ee soo uma jeedid? Waxaan mujeedido afarteesti, haa, afarteesti marka la saara calaamadda macnaha ma jabsay.
Afargeeska markii la saaro wuxuu sameeyey ninkaas waxyaalo badan oo qaladaad oo gudbiyey, balaayo badan oo gudbiyey. Ciwaankii ilan ku jiraa mugta habeen iyo maalin ciwaankuu ku jiraa. Marka xataa wuxuu sameyn karaa hadduu rabo, wuxuu dhihi karaa ciwaankan ani ma rabo inaan dib u isticmaalo ciwaanka dhan oo hataa kansari karaa. Marka waxaa sameysaa sida wanaagsan badan.
Dhegeyso. Hadda fiiri, naagtan xataa wax muu qori tiri, wax muu qori tiri, mujeedidoo naagtan un follow dhaho ile hadaa inaa wax u qori isku dayo. Soo uma jeed? Wax muu qori, wax muu qori tiri.
Wax ma follow garay kartaa markaa?
Fiiri, wax muu qori tiri, wax muu qori tiri. May wax ma meeshaasoo lama rabin masad qofta haddaad iskugu jirtiin oo friendstiin inaad baqshad u qori kartid oo la sheekaysan kartid, soo lama rabo. Mujeedido ma lahan.
Ha, ma lahan.
Dadka dhan saas waa, xataa ninkeygii saas waa.
Maya, maanta cadeen cad ah Soomaalida tusisa istaahile, wixii xataa hortooda ku waxeysay iyo saacadda iyo wixii waqtiga la galay iyo wixii oo dhan cadeena haysataa. Waxaas screenshot ka qaado, sug amale, waxaas screenshot ka qaado istaahile, cadeen buuxdaa haysataa. Adduunka hadduu qof cadeen buuxdo haystana wax ka fiican
Xataa fiiri ciwaanteygii mujeedido meel kumbiyuutara laga tala magacii mujeedido.
Arniyo masaaga maxay ka rabaan istaahil, maxay ka rabaan? Miska daayano niyo, dhib badanaaniyo. Amoore Cabdulaahi ma ku jiriya asagana tuuga tuuga kala jiran goobada le?
Ee maya, Cabdulaahiga dee amooraha isula shaqeeyaan maahano.
Waa isla shaqeeyaa maano asagana Mr Goobo, Mr Goobo, Cabdulaahi Goobo muxuu rabaa marka?
Waa isla shaqeeyaan marta hadda taliyo ana xaad ku fikir ma taqaanaa? Inaad taleefonta la soo dato, Apple ID cusub gacantayda ku samaysto, ilaa tan hadda faraha ta baxda xaajadaani.
Ciwaan cusubna soo samaysatid.
Ciwaan cusub iyo wixii iyo xataa ninteyga ana xataa ninteyga ii sameey ana dhihi ani samaysto. Nintaan amoora la dhahaan Apple ID-gan iyo waxaan uu ilahayo ila isticmaalayo u daayo, ma daranaysaa? Dowladda ku dacweeyo, laakiin waxaan dhan bay ciwaantan ka sabro 300 ka Intaas maxaa sameynayaa taliya?
Ha, may Soomaalidana waa kusoo follow garaynaya.
Wax taloo sameeya ma lahan.
Wax kale ma lahan. Ciwaankan waxaa samaynaysaa, waxaa gelinaya boosaa gelinay.
Waa i daaye ciwaantan iyo Apple ID waxa dhan iyo Gmail.
Waa ku daayay. Marna istaahil, waxaan kuu sheegaa hal ciladan aqaanaa. Haddii ay round bahalkaas ay kugu dhegan tahay, ciwaanka xataa kor uma kaco. Ciwaanka xataa muuqaalka daawashadiisa ma badnaato.
Ee maxaa ciwaan artaliya maxaa Inaan ku fahansiiya isku daya ifahan.
Ciwaanka dhan wuxuu noqdaa eber uu noqdaa.
Maxaa ciwaana walaala? Waaba leelista, waaba tanba ciwaantu waaba la haystaaba, meel talooba ta taxsan yahabay. Tan aaba kugu filan ba taliyo, hadaa Ingiriis taqaano ama German ama Sweden aad taqaano ama Ingiriis aad taqaano, tanaaba kugu filan ba cadayne abo 13tan uu ka daaran yahay cadayn kugu filan.
Bishii toddobaad waxa 7dii Octoobara la gala, fiiriya, 7dii Octoobara la galay.
Saaka Waaye dee, saaka waaye.
Waa saaka 5 saaca la galay ka hor.
Iyo bar.
Acuudu billaahi min 5 saac 33 la galay. Ar istaahilay, caadi ma aha. Laa ilaaha ila Allah.
Waana 16 taleefankan mujeedaa?
16 waa ka hor.
Lix 13 maa mujeedaa? Waa 16.
Arxaa toogaaniyo dadkan arriix.
Ah. Tasheetee.
Dadka qaar, dadka wallaahi bila istaahila, warkan waa war culus waaye. Odayaasha culumada
Midiya codadkeedii kalaa la keenayaa midiyaheedii kalaa la
Istaahil, culumada hal talaan ku siinaa istaahilaan masuga baaya. Hal talaan ku siinaa istaahile, culumada masaajidka wado, masaajid markuu dhow yahay.
Maya.
Culimo kaleed, wadaad, odayaal wado, ninkan guriga ha loogu tago amoora.
Sax.
Hal kala male.
Boolis.
Ninkan guriga in loogu tago waa booliska ha dambe markii wax laga qabo waa odayaasha wax ka qabo waan kadib baa booliska la tagaa. Culimada masaajidka oo dhan waxaa Baabuur xaaji qamsiina meelaha dadka dhowdaa saaray.
Oyoy, ciwaankeedu waa ila isticmaalaa. Fiiriya. Taliya, nala hadal noo bastrio taliyo.
Maxaa dhacay?
Fiiriya.
Atoonta inaad ta baxa hadaa rabo wuxuu dhaho fiiri waa lala isticmaala mujeedaa dhooyo jabsaday.
Laa ilaaha Ila Allah.
Meeshaas maxaa ku qoran? Qofki wax fahmaayo martaa inaad ta baxa.
Waa la isticmaaloyaa huu leeyahay another face.
Maya, muxuu ku dhihayaa Face
Use. Use another face aa ku qoranba.
Aamus taliya adina wa.
Taliya, please. Maxaa ku qoran istaahil? Face ID-gaaga isticmaal ama ID-gaaga geli haddii aad rabtid accountigan inaa geshid. So accountigan secure laga dhigay. Adi mataqaantaana passwordigiisa?
Maxaa aqaana password oo dibadiste?
Haddii waa laga haystaa. Marka fiiri, waxaan dhan cadaalad ha kuu noqoto. Heeso telefoon cusubna inaad soo gadatid ma aha markay aad booliiska aad aadid oo afaarahaas dhan aa wada dhamaysid.
Maya, taleefon cusub waa soo tadana. Maxay usoo xataa talaadi taleefonta Booliska tusoo cadeymaa taleefon cusubna waa soo tadana ani.
Maya. Xabiibti,
Because mar rabo waxaa lala isticmaalaa saayeela waa lala isticmaali waabay.
Waan ogahay, waan ogahay, waa ogahay. Hala yar ma dhihi karaa, please? Waa ku baryaa, hala yar ma dhihi karaa?
Maxaa dhahaysaa marta oo dhehaysaa adi?
Fiiri,
Aya.
Storeka oo iPhone, Apple Store maad aragtay? Telefoonada way tirtiri karaan wixii ku jiroo dhan, brand new asagoo ah lagu siin karaa.
Hataan taliyo habrahan ma i fahmayaan, maxay ku igu fahmayaan?
Habrahan ma ku fahmayaan.
Maxay u fahmayn dha marta taliya maxay u fahmayn?
Waa dawaqiyar aniga naftigeyga wareerisay ugu xireen habrahan.
Ee maya, maxay u fahmayn dha waaye? Maxay ku fahmayn?
Wareerisay caadiya kugu xirayaan habrahan.
Ee maya, inay fahanto isku day.
Istaahile habrahan waa wax kugu fasiraya.
Ee maya, inay fahanto isku day nacalada meeshan iyo habrahan dadkan maxay kuu fahmayn dha waaye?
Hay, maxay ku fahmeen?
Waxay u fahmeen waxaa waaye martaan yacni maaragta aan yacni aan soo batay oo yacni maaragta aan inaan bedelo rabo oo yacni maaragta waxay leeyihiin taleefantaada taleefon talaa soo tadan. Maxaa ta tala ayada taleefon tala waa soo tadanaya because firi taleefon tala intaan soo tata baa waxaa sameynaya isku dayayaa de inaan maaragtay taleefantaana aan waxeeyo, no problem.
Inay ku xakunteeba rabtaaba, gurigaaday kugu maamulee ka waran. Duqyaasha waa dhib baday.
Maya, wallaahi istaahil, walaashay waan jeclahay, igu diri.
Maya, walaasha inay fahanto isku daya abaayo.
Okay waaye, waxaa jeceshahay.
Maya, ima qalehe yaa abaayo maku dejinaa madax ma Waa maqlay.
Aree maqal horta. Dhagayso. Waraxa naga adaga istaahilay xataa xaqaldan dhagayso.
Abaayo yirisay mii maqlay mise madaxan taa taaban adoo raali? Waxaan ku dhahay ani taleefon waa soo dadan taraa, dhib malaha, waa soo dadanaa taleefon cusub. Tan oo hadda caddaynta in la ii jabsado oo ahne waa haysanaa, no problem. Maxaa talo ku jaban marta? Apple ID cusubaan samaysanaa, maxaa?
Booliska inta lasoo waca laleeyahay maqaayad hebel ay ku jirtaa ama maaragta waxa weeye meeshaas ay baasta iyo jikin ay ku cunaysaa. Waxa weeye annagoo daaroodana caayse boolis Jarmal inta iska soo baxo, waxa weeye maaragta intuu yimaado qabanaya taleefanka ka qaadaya beebelna ka bedelanaya ma jiro horta taas. Arrinkaas waxa weeye maaragtay waa been. Waraaqadaa kuu keenaya tiri aa waraaqadii aa waraaqadii sheegaysa aa.
Uu iga hortaga uu rabaa mooraha waxaa waaye adreeska inuu ogaayo ee aan dhaho bartaasaan jooga igu imo anaa caddaynta tusaa inaan inta dhaho uu ogaayo uu rabaa.
Uu iga hortaga uu rabaa mooraha waxaa waaye adreeska inuu ogaayo ee aan dhaho bartaasaan jooga igu imo anaa caddaynta tusaa inaan inta dhaho uu ogaayo uu rabaa. Haa, dee adi wax fahma.
Haystaa baay waa mayde.
Maya, maya.
Haa, markaa saas waaye. No, inaadeer afkaaga Qofkii ku aqbalaya ha ku aqbalo, kaan ku aqbalayna walaal isagay dhibayla, adig ma ku dhibaysa sumugid.
Sax waa. Haa, waayo adreestaada in la ogaadaa la rabaa iyo barnaamijtaada iyo meeshaa ku nooshahay iyo
Informationkaaga bixinaysaa.
Waayo way ogyihiin marta meeshaa ku noolahay inaa magaaladayda kasoo tegay baarni aan joogay way ogyihiin marta intay taga nooshahay adreestaa la dooboobaad wax faham. Haa, hadda amooraha systemku weyn uu usoo fadhiistay oo uu u baneynayo aniga waxaan sheegay iyo Soomaali dhibtaa shalay u sheegto oo u beeneynayo waxaa waaye adreestuu ku raad jooga inuu wuxuu rabaa amoorahaas aragno maxaa ii beeneynaya haddaan ku imaanaa anaan caddaynta kutusaa inaan dhaho aragya rabaa. Kadib caddaynta uma socoya asaga iyo daaroodkan i dacweeyey uma socdo danata malaa mana i caawinayo waa beentiisa. Wuxuu rabaa meesha aan baarni inta degan ama ta jooga uu rashtana degan aan la jooga inuu ogaado.
Ciwaankaana inuu kaa qaato wuu rabaa. Ninka hadda kor ciwaan kaa qaato maano kanna inuu qaato wuu rabaa isilaalin.
Maya.
Haba la hadleen, ma fahante? Ana maxaa la dhahaa caawinaantaadana kaagama baahni kudhe, magaceyga ii dig kudhe. Haddaa magaceyga qolkeyga lagu qolkaaga magaceyga haddii lagu soo qaado kudhe wax kugu dhacay yacnaa aniga hadhow ma ii dhihi kartid in adeertay asaan igu samaysisaan, ma ii dhihi kartid kudhe. Haddii magaceyga qof qolkaaga kusoo hadal qaado aniga walaalo aniga ada sharciga ku kala bixinaa kudhe, ma fahamti?
Sax waa.
Magaceyga ii dhig ku dheh, magaceyga ii dhig ku dheh. Adiga fiyuuskaaga sidaa kale u raadsi ku dheh, laakiin aniga nolosheeda haddee been tahay iyo haddee run tahay is not your business ku dheh. Aniga nolosheeda waa adig kuuma taalo ku dheh. Haddaa walaaltimo iyo qabiil ahaan haddaa ii caawinaysidna welcome ku dheh, haddii kale maano inta iga mar ku dheh abow.
Aftaxa hadduu qabiilnimo iyo walaalnimo ii caawinaya, afteyga uu aamini lahaa, afteyga maaragta uu aamini lahaa. Dadka dhahaya waa beenteeda, waa beenteeda, waxaas wax macquula maana ay sheegaysa iyo dhibkay sheeganaysa dhahayana wuu deji lahaa, dhultuu teeli lahaa, uu dhihi lahaa gabadha see been u sheegay, walaashay anaa qaan style been ma sheegayso, qof dhibeena ku dhicin, dhibaan loo geysan ama dhibaan ku dhicin waa igu dhacdhahaysana ma jiro. Saasoo dhidaa uu ka dhaadhici lahaa.
Waa markuu qofku caawimaadu dhab ka tahay.
Laakiin nimankii dhegeysanaya. Haa, martuu inuu ku caawiyo rabo aftaada, waxaa aftaada ta sheegtay qofta kuu aamini waayo, adreestaada iyo informationtaada iyo waraaqadahaada looguma daradee. Runta markii laga hadlo, qofkii aqli la waayo.
Istaahiley. Horaa waxaa loo dhahay ninka fadhigaaga arkaya looma saro kaco.
Qoftiina firi. Haa, ninka fadhigaada arta lama qoftii ooyintaada adoo ooyaya iyo cataawdaada iyo canaacaltaada dhibaa igu dhacdo dhahaya aamini waayey, dee informationtaada haddaa siisoo tusi siruu ogaayo low rabaa maane, dee si kalena kuuma caawinayo ee sirtaada inuu ogaado uu rabaa dee.
Istaahilay, fiiri ninkiska maxaa iskaga dhaaftay ilaa abaayo, waxa iskaga dhaafaa kuu sheegaa.
Iyo Adreesyahaada, adreestaada.
Istaahilay, anoo xanuunsan Soomaalidan abaayo oo dhahayo caawinaana u baahanayo ee iisoo duceeya anoo dhahayo abaayo ee wax xun iisoo qorqoraaye.
Aamusaheedo, aamusano. Marka Cabdulaahi Diifle sir badan haayaa iyo amooraha ata haayaa, weliba wixii screenshot baa ka qaatay in aniga lacag waxyaalo badan baa qaranayaa niyo inaan sheega aan la ahay in aniga waxyaalo badan layla cuni jiray, adduunyoo dhan la isticmaali jiray, ma fahmaysaa? Fiidiyo idhageysa, aamusahe, fiidiyo.
Muud gala.
Diifle ee aamusa. Cabdulaahi Diifle oo fiidiyodeyda soo qarxiyey, Daahir Calasow iyo Cabdulaahi Diiflena ay isla shaqeeyaan. Hadda waxaan fiiri, anoo qaabanaa la keenay, waa aamusan, ninteygii ismoo bedelin, anoo qaaban baa laysoo qarxiyey. Cabdulaahi Diifley, Daahir Calasow way soo qarxiyeen. Ninteyda Rashta wuxuu yidhi gabadheyda waad soo qarxiseen, laakiin see taha anaa ku rabo. Haddaa soo qarxiseen xataa istaahil aninta ma tegaayo, waa ku rabaa. Hadda fiiri, taa nin guursaday oo xor nolosheeda u noqday, wixii bay diidan yihiin. Waxay rabaan nintan dacwadeed ku fureen sida u cabsado oo ii furo oon ku tala tagno reertayna u dudumo, ani taligaa usoo noqdo. Boolista waxaas dhan ani waa u sheegaa. Ani boolista sir badan oo Amoore iyo Cabdulaahi Diifle aan ka qaranayay oo inay ila shaqayn jireen markaa tiimka dheeli jiray, ila shaqayn jireen, wixii oo dhan aan tusaa boolista. Midda kale waxaan tusayaa boolista Cabdulaahi Diifle anoo qaadan inuu isoo qarxiyo, snaabkiisana oo iigu soo diray oo ammaan aata heli waaye. Midda kale waxaa tusayaa wiilkan maskiinta ee Rastal dhahay martaan nolosha la qaybsanayay oo aan u tagay oon la saaxiibay inay ma aragtay ii quuri waayeen ee cacaayeenna waa tusaa boolista. Odaygan Daahir la dhahaa iyo Cabdulaahi Diifle iyo Amoorane inay isla shaqeeyaan oo isku koox ay yihiin na waa tusaa boolista. Waxa dhan waa tusaa. Maadaama intay isoo qarxiyeen ee wax naga qaadi waayeen oo ninkii isbedeli waaye oo ifuri waaye oo ila dagaali waaye, meeshaan talay soo mareen, meeshaasoo ah dhanta boolista iyo inayna dacweeyaan. Adi wax fahma, ani wax walba waa fahansana, wax fahma. Haddayna dacweeyaan inay fiidiyo iga qarxiyeen, inay uur beena igu riixeen anoo lahayn, inay wiilkii markaa lamaano naqanayn ee igu direen, inay i caayeen odayga Daahir Candal dhahay, Daahir Calisow dhahay, inuu i aflagaadeeye, fiidiyooyo badan oo igu caynayay intuu live asoo live ku jiro igu aflagaadeynayay waan hayaa. Nintayga fiidiyooyo badan uu dhahay tumaal waaye, waa qabiilada maaragta Soomaalida la yaso uu dhahay. Yurubna lagama ogolo qabiil in la yaso oo qof bini'aadana qabiilkiisa iyo jinsiyadiisa la yaso oo tumaala taa ama boona taa la dhaho. Yurub mamnuuc waaye, wadamadan oo hormaray waa mamnuuc. Qofka haddaa qabiiltiiyo qabiiltaada wuu liitaa, tumaala taa aad ku dhahda, ceeb weeye, mamnuuc waaye, waa dembi, dembi gooniya waaye. Ninta fiidiyooya waxaan hayaa Daahir uu dhahayay Rashta tumaal baa taha, istaahil nintaan ila saaxiibta waa tumaal, waa laantaab, waa qabiilada la yaso inuu yiri, tumaal ma dhibaan baa taa inuu dhaho caayey. Waxaasoo dhan waa tusaa booliste. Caayado iyo caayay oday Daahir Candha waa tusaa. Nintaan Cabdulaahi Diif la dhahaa fiidiyooyada qaaban uu iga haayo waa tusaa. Daahirta naftirtiisa fiidiyooyadeeda qaaban inuu faafiyey oo Cabdulaahi iisoo diray intuu dhaha uu faafiyey oo meel public ah oo Soomaaliya oo live fiirsanaysa uu ka faafiyey waa tusaa. Waxaasoo dhanaa tusaa, waxaa qaranaa male. Weliba Amoore mid tal dhahaayo wixiisa dhan waa hayaa, sharcigiisa wixiisa dhan waa hayaa, taleefonkeyga wuu dhex tegey, waxa dhanna waa tusaa. Cabdulaahi Diiflana snaabtiisa Iyo wuxuu iisoo diray inuu anoo qaaban iisoo diray oo rataati igu haysto asii Daahirka screenshot baa taqaata, dowladda waa tusaa, waxaasoo dhanaa soo bixinaane. Wallaahi yaa baxar telaa marta labadeena ayataa baxar telaa oo baxar ku jiro. Marka Soomaali Maxamedey, dadkaa runtaa loo sheegayaa. Aniga waxyaalo badan oo qaranaayo iyo waxyaalo badan oo ee muudka lehe walaalayaa, habartaa maa naga tuurtid? Maxaa habartaan reerxan baay muudtal dee islaanay muudtal bal aan hadalne. Marka aniga dhibaato badanaa lee deestay, ninkayga dhibaato badanaa loo deestay, wiilkan aniga asaga dadka Yurubna dee gabadha qofta dumartaa lamaana way yeelan tartaa. Hadda dadkan waxay igula dagaalayaan Cabdullaahi Diifle iyo Daahir Candho, odayga Daahir laa Holland ku nool ee dacweynooba hadda waxay nugula dagaalayaan see istaahil ninku hesho, waayo inay ugu shaqaystaan ay rabaan. Ani TikToktayga haddaa xataa TikTok soo furto oo lacagta iigu soo dhacdo oo teem iska ciyaaro ama dadka Soomaalidaas Ilaahay wuxuu ii soo diraan ila jeclaadaan libaax iyo diyaarad waxaygiina ani cunaa rabaa, in layla cuno ma rabo. Dadkan oday Daahir iyo Cabdullaahi Diiflan inay ila cunaan bay rabaan, fahmi? Martaa nin yeeshtay oo dee maaragtay aniga TikToktayga u madax banaanaaday, waaba waxaaba la isku dayaba inaa fuusto lagu soo riixo, laysoo qarxiyo, fiideo qaaban oo maanto maanto ah la jabs maaragtay layga duubto, laysoo qarxiyo, maxaa la dhahaye, waxyaalo la aflagaadeeyo. Haddana ninkii martuu isbedeli waayo oo saas leegu diri waaye, lagu dhaqaaqay in maaragta oo maxaa la dhahaye oo maxaa la dhahaye, boolisa lagu dacweynaya ninkaan inaagtaa la dhaho. Bal booliska maxay ku dacweynaya? Ayataaba qaldan bay, ayatoo fiideo iga soo qarxiyey, ayatoo iga aflagaadee, wixii dhanaa duuban boolistaan tusinaa. Dee nintaanna waa jeclahaan leeyahay, wuxuu i abiyuusana ma jirto. Rashtan waxaan kulaha waa jeclahay, wuxuu i abiyuusa ma jirto. Nimantan ayataa i abiyuusay, ayataa lacag iga cuni jiray, ayataa i dhibaateyn jiray, ayataa miidiyaha lacagta iisoo dhacdo, iga soo dhacdo, dadka iisoo diraan tifti ahaan laysii iga cuni jiray, ayataa fiidiyooyo rataataa iga duubteen, way iga heestaan, xataa way i ceebayeen, xataa fiidiyooyadii tala taraan bay dhigeen. Dhibaato badan bay dhan mastixihaan iyo dhib walba ii teesteen. Odagaan Daahir laa iyo Cabdullaahi Diifle nintaan la dhahayo, Daahirna Holanoo joodaa baan leeyahay boolista, nintaan kalena Talyaaniguu joodaa, waana i dhibaateeyeen baa leeyahay. Markii dambene aniga intaan caburmay oo ciishooday baa nin wiilkaan lamaanaha raadsadoon jeclaaday, Jarmalow ila joodaa, rashta waa guursaday. Waxay igu haystaan baa leeyahay saa lamaana u yeelatay, ayatoo dhibtaas dhan igu sameeyey. Markaa lamaano yeeshtana maxaa lamaano u yeelanaya nintaadii? Adi maxaa leefta iyo usoo duuduubaysay nintoo isshumina ay leeyihiin baa leeyahay. Xataa romanti ma ta jiri tiri, aniga nafteeda xor baa u ahay. Nin haddaan lamaano yeeshto, friend aan yeeshto, boyfriend waa dhuudhuuqi karaa, xor baa nolosheeda u ahaa. Dee boolistu ayatan buutar dhiganaaba, wax walboo dhacna waa u sheega, waxaa qarinayana male.
Maasha Allah. Horta kiibreyda gabadhan la dhahay sharci badan ay og tahay inaad qofka aad guursato oo aad noqdo Jarmalka dambi may ka tahay?
Kan waa Wadanka waa kula joogaa kow dheh, follow back isoo dheh. Af haddaa u baahatid anaa kuu taagan, booliis haddaa u baahatid anaa kuu taagan, ma fahante? Hadda kahor gabadhi kula hadashaa in adeerta ah ku dhahay oo sharciga haddoo kaa soo dahay abaayo, sharci markuu soo daha waa la helaa ku dhahay, waana hesha hambalyaa ku dhahay, ma fahante in adeer?
Maya, hadda
Hadda adi dacwadan ka hadal bal.
Hadda aniga wartaasaa qaraaya idiin sheega, waa ujeediin. Ani rataatay igu heysteen ninkaas Amoora lahaa iyo Cabdullaahi Diiflaha. Tista yaree toombadaah ee maaragta martaan marmar martaas taxtaa nitee ma dheela, waa aragteen marmar martaa layfta soo dara. Inta badan dadka waa u shactaraya, fanay baa ahay, dadkayga waa iskaga shactaraya. Inta badan game iyo lacag raadis ma taro. Waayo waxaa isleeyahay wax baro, mustaqbaltaada raadso, isleeyahay dad inaad tuugsato faa'iido kuma helaysid, mustaqbalka qof shaqaysata adi noqo. Marka saas darteeda aan game inta badan, laakiin dadkan waxay rabaan mataqaanaa toombada tista yaroo teemta aa dheela ahungurita tala Diifle iyo Amooro mid tala iyo Daahir Candho lacagta inay kala qaybsadaan ay rabaan, oo wixii iga soo dalay ay dhahaan annagaa kuu bixinayno, lacagtina ay ila cunaan. Wixii martay waayeen anaa fuusta lee usoo riixaa, marna anoo qaabanaa laysoo qarxaa oo layduubaa miya, marna maaragtay boolisa lagugu dacweynaa laydhaha see nin u yeelato. Waxaas waxa la iska yeelaya ma aha. Booliska sir walba sir badanaan qaranaa waan ugu sheegayaa iyo waxyaalo badan oo Daahir oo tacadiyo iyo dhibaato igu haysto iyo Cabdulaahi Diifle tacadiyo iyo dhibaato ii teystay. Qof qaaban fiidiyodiisa in lasoo qarxiyo Telegram la dhigo lama ogolo, waa mamnuuc. Qof lamaa hadday lamaano yeelato, lamaanaheeda in laga caayo oo see lamaana ku yeelato, sidee nin saaxiib ula noqoto in la dhaho waa mamnuuc, oo xurriyadda laga qaado gabadha waa mamnuuc, dowladdu ma ogolo. Qof qabiilkiisa in tumaal lagu caayo oo qabiil xunaa ka dhalato oo laftaabiya in la dhaho dowladdu waa mamnuuc, ma ogolo. Gabar oo maskiin in lagu xadgudbo ma ogolo. Qof lacagtiisa in lala cuno dowladdu ma ogolo, raalli kama ahan. Wuxuu asaga maaragtay fayuustiisa iyo wixiisa ku teensaday, waxaasoo dhan dowladdu waa mamnuuc bay ka tahay. Waxaasoo dhan Adoo nina inaa inta media meel life usoo fadhiisato qof dumar ah cayso, dowladdu ma odolo raallita ma ahan. Waxyaalahaasoo dhan aa sheegaani iyo in video ani aan leeyahay nimantaas ay qarxiyeen, ay tala taraam dhigeen oo ay mar ay caayeen, ay bahdileen, ay si kastaba ii xumeeyeen. Wax walba dowladda waa u sheegaa. Haa, lacag baadana inay ila cunaan ay rabaan, ciwaanadeeda intay inta jabsadaan lacag waxaa helo adiga kulax kulaxa ama libaax qof ii soo diray ama diyaarad wixii inuu hunguri uga jiro dowladda waa sheegaa. Haddii waxay dhaheen aan leeyahay nintaan haddaa istafuri weydo oo dhuudhuuqaysid oo saaxiibaa la noqotay, fiidiyodaadana waa qarxina, boolistana waa kugu dacweynana, taasay ugu cabsiinayana leeyahay. Marka Jarmala waxaa leeyahay aniga wadantiina ma inaan xorriyad ku noolaadaa u imaaday, mase inay maaragta xorriyad la'aan aan ku noolaado ee niman Yurub jooda, weliba mid Holland jooda, mid Talyaani jooda ay ii hanjabaan, iyo mid Jarmalka jooda ay ii hanjabaan, saaxiib ma yeelan kartid i dhahaan, diinteeda iyo maaragtay dhaqamadeeda ay fara tashtaan. Aan dharta haddaa dhigta xataa wadantiina joodaa baa le xor inaan ahaadaan rabaa. Lacagteediina ila cunaan oo ninta ista furaa rabaa ay rabaanaa leh oo lacagta kulax kulaxa yar iyo waxaa helo dhab leela siisto oo leela oo le abiyuuso way abiyuusayaan baa leh. Sawir fiideo aan qaaban, fiideo ani aan qaabanahana Telegram bay dhigeen baa leh, oo waxay dhaheen ma ninteediina ugu diraan ay rabeen leh. Saaxiibteen wuxuu yidhi yaa leh fiideo qaaban waa ta teenteen saaxiibteeda, laakiin anaa see taha anaa ku jecel uu dhahayaa leh. Kadib in wixii markay wax nooga qaadi waayeen waxay sameeyeen baa leeyahay inay maaragtay dacwo idinta idiin soo gudbistaan idintoo booliso. Dee sheekada way dheeraaneen. Marka nimankaas ayataa baxar gelaayo ayay dooliga hayay adkaatay oo fogaatay.
Wallaahi arrin culus arrintaas hadda aa ujeedid waxaa maxkamad lagu saaray Maxamed Daa'uud, waxaa dacweysay Faadimo.
Style in the building.
Haa.
Ninkaan sawirkaan fiir, si fiican fiir, mataqaanaa?
Soomaali reaction aa la dhahaa ninkan.
Intoo jooga horta?
Wuxuu joogaa Ingiriiska.
Hay, maxaa ku taqaanaa?
Waxaa ku aqaanaa ninkan luuqoo igala soo hadlay Facebookta, TikTokta luuqoo igala soo hadlay.
Naftu ku keenay?
Haa, naftu ii keena, lambarkaada isii oo dhahay.
Hay.
Waa ku adkeeyey.
Waa ku adkaysaba.
Waa diiday, haa.
Inaa lillahi.
Waa taa nin wareersan waaye, dadkoo soo qaad qaataa fiyuusoo ku raadsadaa.
Haye.
Marka taasna qalad waaye. Waxaan dhihi lahaa arsaaqad kuu dhaanta raadso.
Haye.
Inaad dadka ku
Maalintii habeenkii meeqa jeer ku soo wacaa?
Habeentii walaahi bilaa way igu soo darsaday.
Haye.
Dhowr mar oo isoo wacay, tama qabanin.
Kamaba qabanba.
Tama qaban walaahi, waxaana uu mareexaantaas yeelaani.